Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta la wareegtay sariibadda kalluunka ee magaalada Burco. Sariibadani oo ay horey gacanta ugu haysay islamarkaana ay sameeyeen hay-adda Fair Fishing ayaa maanta ay kala wareegeen Wasaaradda Horumarinta Kalluumaysiga iyo Xoolaha, oo uu goobjoog ka ahaa meeshaasi agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Cali Maax, oo uu weheliyo agaasimaha waaxda horumarinta kalluumaysiga ee wasaaraddaasi Ismaaciil Mire Faarax. Waxaana uu sheegay agaasimaha guud inay kusii wareejin doonaan sariibadani oo ay maamuli doonaan ganacsatada kalluunka ee reer Burco, islamarkaana ay la shaqayn doonaan wasaaradda iyo dowladda hoose ee Burco.
Ujeeddadu waxay daaran tahay sidii loo dardargelin lahaa xaruntan kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, loogana wada shaqayn lahaa saddex geesoodka wasaaradda kalluumaysiga iyo xoolaha, dowladda hoose, Fair Fishing oo waxaana fargaraynaysa wareejinteedii, iyo dadka beneficiarygii, dadkii ka faa'iidaystayaasha ahaa oo hawshaas soo waday, si ay hawshaasi u gaadhsiiyaan ilaa himiloona gacanta ku hay.
Sariibadan waxaa maalgeliyey Midowga Yurub, mashruuc Midowga Yurub maalgeliyey waagaasi ay qayb ka ahayd. Waxa aanu halkan already install garaynay oo inoo shaqaynaya barafdhaliya 3 tana, generator 50 kVA, laba cold chain oo midkiiba 40 feet yahay, iyo facilityga bencheskii iyo storekii iyo officekii iyo generator roomkii iyo facilitygii kale ee loo baahnaa.
Anoo ka mas-uula wasaaraddii xanaanada xoolaha ee kalluumaysiga inaan la wareego maanta farsamada farshaxanka miidhana ee lagu horumarinayo kalluunka dalka, kaasoo qayb weyn ka qaadanaya horumarka dalka iyo in laga faa'iidaysto khayraadka badda ballaadhan ee waddanku leeyahay, kalluunkeeda in laga faa'iidaysto. Run ahaantii, marka hore waxaan ammaan u soo jeedinayaa dowladda hoose ama guddi deegaanka degmada Burco oo run ahaantii ka faa'iidaystay fursadda, waayo waxaa jiray degmooyin ka faa'iidaysan kari waayey kadib markii laga waayey dhul laga sameeyo kawaanka noocan oo kale ah ee casriga ah. Fair Vision oo run ahaantii waxaanay nagu wareejiyeen imaka mooyaane spare part kalena uu jiro, hadday noqon lahayd injiinkii iyo hadday noqon lahayd barafkaleeyaashii. Ta keliya ee la doonaya imika waxa weeye sidii looga wada shaqayn lahaa xaruntan. Marka waxa weeye su-aasha meesha taalayaa ka wada shaqaynaya? Dowladdii dhexe oo ay mathalayso wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, dowladdii hoose iyo shirkadihii kalluumaysiga ee gobolka.
Tan iyo intii la sameeyey sariibadani kalluunka ayaa waxaa kor u kacay ganacsiga suuqa kalluunka ee magaalada Burco. Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.